Faysal Cumar Madar oo ka mid ah xubnaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad isugu jirta afur iyo casho sharafeed u qabtay maamulka, xildhibaanada, dhalinyarada, haweenka iyo haldoorka gobolka Gabiley, isagoona bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta oo uu sheegay inay dhowaan ka bilaabmi doonto dalka. Waxaana kulankani faahfaahin ka bixiyey.
Iskugu nimidnay maamuus afur oo aynu iskugu nimidnay inuu halkan maanta afur inoogu sameeyo xubinta inagala joogtaa heer qaran ee xisbiga Kulmiye, xubinta fulinta Faysal oo maanta halkan inoogu sameeyey afur. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqanaa Faysal. Intan iyo inka badanba Faysal waa lagaa sugayey inaynu marmar isku nimaadno oo aynu iswaraysanno oo aynu si gaara isku waraysanno oo waxyaabaha lagaa sugayo weeyi.
Xisbiga Kulmiye, dhallinyarada, xubinta heer qaran oo maanta noo fidisay casho sharaf si aynu isku waraysanno amase dee aan isku xoog waraysanno, isku xoog ogaano Master Faysal oo noo matala heer qaran xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa hooyo Faysal.
Aad iyo aad baan Faysal loogu mahad celinayaa. Dhammaan tiimkan kalena waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay bal kulabadeennu intan yaanay ku ekaane, kulabo badan oo sidan oo kale aynu iskugu nimaadno insha Allah bismillahi kariim.
Anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mudane Faysal oo afurkan inoo sameeyey maanta, isugu keen yeedhay, ina kulmiyey, madashaa quruxda badan lana inoo diyaariyey. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ba umahadsanta. Haddaan anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Faysal, waan soo dhaweynaynaa gobolka, waan kugu soo dhaweynaynaa, anu reer Gabiley aa tahay. Insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Farxad bay runtii noo tahay inaynu kulankan afurkaa iskugu nimaadno. Waynanu uga mahad celinaynaa walaalkeen Faysal oo runtii sababtiisa ahayd inaynu halkan iskugu nimaadno oo afurkan inoo sameeyey inaguna kulmiyey. Waan runtii uga mahad celinaynaa. Waa kulan loo baahnaa oo ay muhiim ahayd runtii in laysku arko, laysku oga tusaaleeyo, xogna waxa weeyaan lagu urursado, lagu kala warqaato. Aad baan runtii Faysal uga mahad celinayaa.
Afurkani waxa uu daarnaa in si guud xusbiga Kulmiye uu u muujiyo gobolka inuu ag taagan yahay ama uu gobolkani yahay ka uu ka dhashay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye kama maarmo Gabiley, Gabileyna kama maaranto xusbiga Kulmiye. Waxa kale oo aan jecelahay, Gabiley Kulmiye damac bay ka leedahay. Gabiley Kulmiye iyadaa dhashay oo xusbi u beddeshay. Markaa Kulmiye wuxuu ku abtirsadaa Gabiley, Gabileyna Kulmiye ku abtirsataa. Taasi waa ta guud. Ujeeddada labaad, dhowaan haddii Ilaahay idmo marka ay Ramadaantu inaga baxdo, waxaa loo guurayaa tartan siyaasiyaa dhici doona. Haddii ay tahay in xusbiya lagu tartamo, waxaa la furayaa ururadii siyaasadda. Tartankii ururada siyaasaddu wuu bilaamayaa. Waxaa ka horraysa laakiin diiwaangelintii dadkii intaa qaan gaadhay u dhexaysay labada doorasho dhowaan bayna haysaa. Si uu xusbigu ugu diyaargaroobo ama guud ahaan gobolku ugu diyaargaroobo ayuu kulankani daaran yahay. Waxaa kaloon jecelahay in qolooyin badan oo aad mooddo in Gabiley ay dadka gobollada kala degan looga hiiliyo inaan halkan uga muujiyo, waar Gabiley qarankaa ku dhisan.
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Qaranku waa Gabiley, Gabileyna waa qaranka. Runtii taa la isu tilmaami maayo, bulshada dhanna way og tahay. Markhaati anugu waxaan ka ahay kolley intaan halkan imid, gobollo kalena waa soo maraya. Xafiisyada Kulmiye halkani sida xafiisyada dowladda u shaqeeyaan. Hablahaasi waxay yimaadaan Kaltuun iyo gruubkeedu 8da subaxnimo ilaa 8da habeennimo. Haddaad u baahata xafiiskooda ugu tegaysaa. Guddoomiyuhu meel walba, guddoomiyaha Kulmiye Shirwac, meel kastoo aad shir ku leedahay ama taagan tahay ama hawl ka jirto waa taagan yahay, hormuud buuna u yahay. Taas waxay muujinaysaa inay u shaqeeyaan sida dadka shaqada daily activity-ga laga rabo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.